Iminka magaaladii Burciyo gobolladii bari aanu ma tegi karo, waayo security-ga naftayda kuma aaminayo, because ciidanan dawladdaba kaa mar qaadan baa jooga, sidaan ugu aaminaa.
Ciidamada madaniga xeryay leeyihin, xeryahooda ha joogaan. Ragga ku soo dhex dhuumanaya waa jiraan rag badan oo wanaagsani. Ragga ku soo dhex dhuumanaya ee magaalada la soo gelaya, dirays iyo qori la soo gelaya, tallaabaa laga qaadayaa. Abuur aan lahayn gaadhiga ciidanku discipline buu leeyahay, iyana waa inay discipline-ka u hoggaansamaan, oo hadday xataa magaalada wax looga baahdo waa inay amar ku soo galaan iyo ogeysiin ay bulayska soo siiyaan. Dib uga dul qaadan mayno. Waa markii saddexaad ee aanu hoos hoos uga dirnay, aananu miidiya ka sheegin. Sidii madaxweynuhu ku ballanqaaday, ciidamada waa la qaramaynayaa, halkooda ha ku sugnaadaan inta hawsha la wado. Maalin dunida lama wada qabto, howlo badan baa dalkan u yaalla oo qabyo ah. In ciidamada madaniga sidii lagu ballanqaaday inay ku sugnaadaan jiidaha ay joogaan inta laga qaramaynayo.
Ciidamada madaniga ee soo gelaya magaalada soo gelaya ee magaca ciidanka madaniga sheeganaya ee ku abtirsada, ciidanku waa ciidan la og yahay oo la yaqaano oo ciidamada ku muxuu ahaa ciidamada qaranka ka mid ah. Ha yeeshee si khaldan oo sharciga aan waafaqsanayn ayay magaalada u soo gelayaan. Magaaladana waxa weeye dee booliiska annaga magaalada xukunna. Waxaan ku boorinayaa nimanka xukuma ciidamada inaanay ciidankoogu isku soo gelin magaalada. Haddii kale waxay noqon doontaa fawdo. Dadkii waa yaaban yihiin oo ciidan labisan oo magaalada iska soo galay. Marka waxaan ku celcelinayaa nimanka magaalada iska soo gelaya magacaa sheeganaya in ay hakiyaan oo ciidamadooda aanay iska soo gelin, waayo nidaamka dawligaa bay dhaawacaysaa.
Dadka hubaysan ee magaalada dhex jooga, qodobkaana codsi baanu wadnay odhanaya si aanu hay'adaha gobolka loo keeno oo madaxweynehi hay'adaha u soo diro, dowladdu hay'adaha u keento oo hay'aduhu inoogu yimaadaan iyo cid kasta oo markaa waxay nala qabsanaysaa, si aan loo dareeminin gobolkii inuunu xasiloonayn, in dadka markaasi ah madaniga ah in aan markay soo galayaan magaalada inay soo galaan iyaga oo aan hubsidan oo markaa caadigoodii ah oo aan qoryana aan dee gawaaridii qoryaha lahaydna aan wadan taas, iyo in markaa aan dadka inala dagaalamaya ee leh gobolkan xariiqa cas baanu marinay inaanu nahno warkiinnu waa beentiin. Annagu sidaa awgeed annagoo xildhibaanadii gobolka ah baanu waxaanu ka shaqaynaynaa sidii gobolkayga degmadayadu ay u noqon lahayd mid barwaaqo ah.
Allaha u naxariistay, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa goor dhoweyd lagu dilay, islamarkaa gacanka xaq daran ay ku dishay, marxuum Shina Xarigle oo ka tirsanaa shaqaalaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, kaasi oo uu dilay mid ka mid ah ciidamada madaniga ee ka jooga magaalada Burco. Marxuumkan ayaa sida la sheegay waxa uu doonayay inuu biyaha ka jaro shakhsiga hadda dilay marxuumkani, islamarkaana halkaasi waxa uu ku dilay Shina Xarigle oo ka tirsanaa shaqaalaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco. Wixii warara ee ka soo kordha arrintaasi halkani kala soco.